Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo dacwad cusub ka gudbisay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Qaramada Midoobey oo go-aan laga sugayo inay soo saaraan, cabsi dagaal, baqdin xoogan oo jirta, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, dhaqdhaqaaqyada socda, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan go-aankan degdega ah ee la filaya in Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqaan, xogihii ugu dambeeyey, macluumaad kale sidoo kale waa daawan doontaan oo arrinkaasi la xiriiray, sidoo kalena muujinaya tallaabooyinkan degdega ah ee sida dhow loo qaaday. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan inaynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, qaybta hoosena aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayay iyo dhacdooyinka la xiriira qorshayaasha degdega ah ee Qaramada Midoobay markaasi loo gudbiyey dacwado cusub oo ay Somaliland gudbisay iyo weliba go-aano isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan qaarkood waxay abuureen xaalado kala duwan, waxaana Somaliland qudheedu ay gudbisay dacwad culus oo ah mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ee hadda taagan, iyada oo Qaramada Midoobey ku dhawaaqday go-aankan. Haddana waxaa issoo taray sidoo kale tallaabadan ay qaadeen, waxaana ay gudbisay Somaliland dacwadkaasi oo ka dhan ahaa dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa, tallaabooyinkii ugu cuslaana abuuray tan iyo markii ay tallaabadan sii xoogeysatay. Waxaa wararku ay soo warinayeen in ay Somaliland u dhaqaaqday sidii ay markaasi dacwad cusub u gudbin lahayd. Waxa ay Somaliland qaaday tallaabo ay ku dacweysay beesha caalamka dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa kulan deg deg ah waxa ay markaasi la yeelatay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, iyada oo u gudbisay mowqifkeeda ka dhanka ah nidaamka dalkugalka elektroniga ee e-visa iyo sidoo kale kan ECTN ee maraakiibta loogu talagalay. Tallaabooyinka ay kaga jawaabaysa arrintaasi iyo weliba go-aankan oo horey uga soo baxay dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ay wehelinayeen xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa kulanka kadib waxa ay markaasi warbaahinta la wadaageen waxyaabaha lagu heshiiyey, iyaga oo tallaabooyinka dowladda federaalka ku tilmaamay kuwa lagu doonayo in lagu wiiqo jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland. Waxaanu beesha caalamka u sheegnay in ujeedada ka dambeysa ficilada dowladda Muqdisho ay tahay in la dumiyo dimuqraadiyadda iyo nabadda Somaliland, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir ayaa intaasi ku daray in Somaliland ay qaadi doonto tallaabooyin kasta oo ay uga jawaabayso ama ku difaacaysa madax banaanideeda, isaga oo sheegay in fariimaha ay u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka loo sii diri doono dowladahooda waaweyn si arrinkan ay markaasi uga jawaabaan. Dhankiisa, wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa isna sheegay in xilligan uu jiro muran siyaasadeed oo toos ah oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isaga oo ku baaqay midnimo iyo isku duubni reer Somaliland in ay u kacaan. Somaliland laguma dhisin tanaasul ee dhiig iyo halgan ayaa lagu dhisay. Reer Somaliland ma aha dad e-visa uga noqda waxa ay aaminsan yihiin, ayuu yidhi wasiirka madaxtooyada Somaliland Wasiir Qadar. Sidoo kale wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa isna sheegay in in ka badan 90 diyaaradood oo maalin kasta isticmaala hawada Somaliland la gaarsiiyey fariimo cad oo ku saabsan shuruucda cusub, isla markaana 40% ay aqbaleen in ay raacaan xeerarka Somaliland. Labo tallaabo ayaynu qaadnay, saddex tallaabo oo kale ayaa diyaar noo ah.
Oo aanu mid kastaba markiisa qaadi doono. Arrinta hawada, annagu qaran ahaan waxaanu u aragnaa arrin xasaasi ah oo u baahan in laga hortago qorshe walba oo la doonayo in lagu dumiyo madax banaanida Somaliland, ayuu yidhi Wasiir Fu'aad oo isna ah wasiirka duulista iyo madaarada Somaliland. Waxa uu intaasi kusii daray wasiirku, kuwa aan ogolaanin waan u sheegnay in hawadeena ay ka leexdaan. Waxa uu la hadlaya waa diyaaradaha, badankoodna way u hoggaansameen. Waxa uu sheegay in arrintan hawada tahay qadiyad qaran oo u baahan midnimo iyo go'aan adag. Somaliland ayaa dhowaan soo saartay amaro cusub oo lagu mamnuucayo in diyaarad aan fasax ka haysan ay isticmaasho hawadeeda, taasi oo jawaab u ah nidaamka dalku-galka cusub ee ay horey usoo rogtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dowladda federaalka ku sheegtay in lagu xirxirayo ilaalinta amniga iyo kormeerka dadka gelaya ama ka baxaya dalka. Tan ayaa caqabad hor leh ku noqonaysa shirkadaha diyaaradaha oo iyagu wajahaya awaamiir iskhilaafsan oo uga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo maamulada ay ishayaan ee sida Puntland iyo xukuumadda Somaliland, oo la rumaysan yahay dhankoodu inay qaadayaan tallaabo kasta oo khatar keeni karta. Marka la eego sida uu xaalka u socdana, waxay kasii dhigaysaa tani mid khataro kale oo hor leh horseedi karta, culeysaadna kusoo rogi karta dhinacyadan ishaya hadda. Qofka wata baasaboorka shisheeye ee ku socda Somaliland ama Puntland ayaa haatan ku qasbanaanaya inuu bixiyo laba lacagood oo dalku-gal ah, midka e-fiisaha ee federaalku ama dowladda Soomaaliya ay qaadanayso iyo midka garoomada labadaasi ee laga qaadayo sida Puntland iyo Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinka la qaadayay iyo dhacdooyinka taagnaa. Tanina waxay qeyb ka tahay dacwadahaasi, iyada oo nidaamka digniinta culus ee Mareykanku ay markaasi sare usii qaaday qorshaha culus ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ayaana ku dhaqaaqday tallaabo cusub oo ay markaasi uga hortegayso qorshe walba oo amarada kasoo baxa Muqdisho ay uga jawaabayaan. Waxaa la ogaaday in Somaliland ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi u dhaqaaqday nidaam cusub oo ka hortegaya kan dowladda federaalka ee maraakiibtu ay ku dooneyso inay ku xanibto. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday nidaamka ECTN oo adkeynaya gacan ku haynta xuduudaha badda ee dalka, isla markaana ay hal meel isugu geyneyso maamulka iyo kormeerka guud ee ganacsiga caalamiga ah. Somaliland oo ka hortegaysa nidaamkan ayaa ku dhawaaqday hirgelinta nidaamkan la mid ah, balse ay maamulkiisu gacanta ku hayneyso hay-adda dekedaha Somaliland, si la mid ah sidii ay u difaacday nidaamkii e-visa oo ay hay-adaha duulistu ay u qaateen. Waxaa haddana Somaliland hadda ay ka hortegaysaa isla qorshahani. Nidaamkan ayay Somaliland ku sheegtay in uu yahay mid dijitaal ah oo lagu diiwaangelinayo warbixinta xamuulka markab kasta oo uu usoo socdo Somaliland ka hor inta aanay dekeda kusoo xiran. Maareeyaha hay-adda dekedaha dekeda Somaliland, Cali Diiriye Axmed, oo shaaciyay hirgelinta nidaamkan ayaa wuxuu sheegay in loogu talagalay in lagu xakameeyo, lagu kormeero, laguna saadaaliyo xamuulka si loo yareeyo khatarta musuqmaasuqa, dib u dhaca iyo khilaafaadka ku saabsan hantida. Tan ayaa imaaneysa xilli ay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda soo saartay amar culus oo faraya in si degdeg ah loo dhaqangeliyo nidaamka elektarooniga ah ee raadraaca maraakiibta shixnadaha loo yaqaano ECTN oo dowladda Soomaaliya ay markaasi ku dhawaaqday. Wasaaradda ayaa ku hanjabtay in ciddii u hoggaansami weyda amarka ay wajihi doonto ciqaab adag oo isugu jirta hantidooda lala wareego iyo in sharciga lala tiigsado. Nidaamka ECTN ee raadraaca maraakiibta ayaa Soomaaliya haatan si buuxda u howlgeliyey, Waajibna ku ah dhammaan badeecadaha kasoo degaya ama ka dhoofaya deked kasta oo ku taala Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida horey ay dowladdu ugu dhawaaqday. Nidaamkan oo u shaqeynaya sidii aqoonsiga dhijitaalka ee digital passport ama e-visa oo ay leedahay badeecadu.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Wuxuu dowladda u suurtagelinayaa in ay il gaar ah ku hayso dhaqdhaqaaqa shixnadaha laga soo bilaabo dekedda ay kasoo ambabaxayaan ilaa ay kasoo gaaraan halka ay u socdaan ee gudaha Soomaaliya. Qorshahan wuxuu si dhow u shabahaa khilaafkii ka dhashay nidaamka dalku-galka elektarooniga ee e-visa oo Puntland iyo Somaliland ay walaac xooggan ka muujiyeen, xaalad khatar ah, hubanti la'aan ah, xasilooni darro hawada la xiriirtana abuuray, walaac xoogganna ay markaasi dhinacyadu ka muujiyeen, iyaga oo shuruucdan hore federaalku ay u qaaday ay sabab uga dhigeen walaac dhanka amniga xogta ah. Nidaamkan ayaa haatan wajahaya iska caabintaasi la mid ah, taasi oo shirkadaha maraakiibta ku qasbi kara xaalad adag oo ah in ay kala doortaan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya kan maamulada maxalliga ah, iyada oo taasi ay keeni karto canshuur laba dhinac ah oo ay mar kale sidii nidaamkii e-visa u qaadan doonaan dhinacyadu. Iyadoo ay jirto xurguf gudaha ah, haddana dowladda federaalka waxay qorsheyneysaa in markaasi qorshahan uu u wadaa si kalsooni leh, iyada oo taageero xooggan ka helaysa beesha caalamka. Diblomaasiyaddu waxay tahay tallaabadan mid culus oo ay qaadayaan. Ilo diblomaasiyadeed ayaana tilmaamaya in Midowga Yurub uu taageersan yahay hirgelinta ECTN ama nidaamka maraakiibta lagu la soconayo xogtooda, iyagoo u arka aalad muhiim ah oo xakameynta hubka sharci darrada ah iyo maalgelinta dhismaha dowladnimada labaduba ay markaasi u tahay. Isku dayadii socday iyo tallaabooyinkii la qaaday dhammaantood waxa ay noqdeen kuwo marba marka ka dambeysa is soo tarayay, waxaana xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in rakaabka ka dhoofaya magaalada Hargeysa ama u socda aan la marin karin magaalada Muqdisho, transit to ama from Muqdisho, waxaana ay markaasi tallaabadani tahay midii ugu weyneed. Qoraal ay soo saartay Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaarada Somaliland ayaa lagu sheegay in go'aankan uu salka ku hayo sababo amni darteed, maadaama ay wasaaraddu ku dooday in halis horseedi karto in muwaadiniinta Somaliland ay transit ku noqdaan Muqdisho inta ay safarka ku jiraan. Wasaaraddu ayaa sheegtay in tallaabadani ay la jaanqaadayso waajibaadka ay ka leedahay ilaalinta badqabka rakaabka, iyadoo raacaysa qodobka ku jira lifaaqa 17aad ee shuruucda ICAO. Sida ku xusan war-saxaafadeedka, laga bilaabo 1da Diseembar 2025, waxaa gebi ahaanba la mamnuucay in rakaab Hargeysa ka dhoofaya ama ku soo socda uu ka hakado ama aado Muqdisho. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu wargeliyay inay si degdeg ah uga gaaraan ama uga saaraan nidaamyadooda tikidhada duulimaadyada transit-ka ee magaalada Muqdisho, maadaama ay arrintu khuseyso amniga iyo ilaalinta rakaabka, sida ay sheegtay Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland. Waxaa ka go'an ilaalinta shuruucda caalamiga ah iyo kuwa qaranka ee amniga, badqabka iyo duulimaadyada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda. Tallaabadan cusub waxay kusoo beegmaysaa iyada oo khilaaf ku saabsan maamulka hawada uu weli ka dhex aloosan yahay Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo kasii daray markii Muqdisho ay dhaqangelisay nidaam cusub ee dalkugalka ah ama dalkugalka elektarooniga, kaasi oo dadka Hargeysa u socda ku qasbaya ogolaansho ay soo saarto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sidoo kale dhowaan sii daysay in dhammaan diyaaradaha hawadeeda dulmaraya ay amar ka qaataan garoonka Cigaal ee Hargeysa, iyadoo sheegtay in ay qeyb ka mid ah diyaaradaha ay aqbaleen amarka, halka qaarna ay go'aansadeen inay ka baxaan hawada Somaliland. Dhanka kale, shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala Somaliland ayaa qaarkood joojiyay in rakaabka Hargeysa u socda lagu qasbo dalkugalka Soomaaliya ama e-visa, kadib markii la jabsaday nidaamka dalkugalka ee e-visa, taas oo keentay in xogtooda ay baxdo dad lagu qiyaasay ku dhowaad 35,000 oo qof. Dowladda Soomaaliyana dhankeedu waxay sheegtay inay baaritaan ku wado arrintaasi iyo sida ay ku dhacday, iyada oo qaaday tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si uu u sii shaqeeyo nidaamkan cusub ee e-visa. Walow ETA oo ah nidaam kale oo dowladdu ay soo wado, ahna nidaam caalami ah oo xogta qofka, halka uu ku wajahan yahay, waqtiga diyaaradda uu soo raacayo iyo goorta qof walba oo diyaaradaha ama duulimaadyada raaci doono la xiriirta arrintan, ayaa sidoo kale waxa ay tahay tallaabadan mid xoojisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xogaha dheeraadka ah ee la helayay muddooyinkan. Waxaa wararka soo baxaya hadday sheegayaan in la qaaday tallaabooyin degdeg ah. Dowladda Soomaaliyase dhankeedu waxay wadaa qorshihii ugu dambeeyay oo arrinkaasi la xiriira. Walow wax kasta isbedeli karaan, haddana waxaa muuqata in xilligan uu jiro isjiijiid iyo isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyadan. Isku dayo Somaliland ay ku dooneysay inay kaga hortagto qorshaha raadraaca maraakiibta ee ECTN loo yaqaano ayaa lasoo warinayaa sidoo kale inuu yahay hadda mid ku dhow in qaarkood natiijo ay helaan ama ay waayaan. Somalilandna waxay sidoo kale xoojisay tallaabooyinkan qaadisteeda iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey.